Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Burco ayaa sidaa fiinta uga qayliyey qayladhaan ka soo yeedhaysa xerada ciidanka qaranka Somaliland, taasi oo la sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco ay dhulboob ku hayso xeradan ciidanka qaranka. Mas-uuliyiinteena ayaa coddheer ku sheegay inaanay marnaba cuntamaynin iibka xeradan ciidanka qaranka.
Run ahaantii waxaanu ka warhaynaa intii Somaliland ay jirtay in wax allaali wax lagu soo kordhiyey aanay jirin, ee ay tahay uun wixii hore ee khayraadkii hore yaallay in la boobo, hadday guri tahay iyo hadday dhul bannaan tahay iyo hadday tahay madaxtooyo iyo hadday tahay dekadba, intaba in boob uun caddaani ay jirto. Waxaynu ognahay intii xisbigan Kulmiya talada qabsaday ee imka 8dii sane u dambeysay, waxaanu ka warhaynaa in hantidii ugu badnayd ee lunsiga ahayd ay timi gobollada dhammaantood. Hantidii dowladdii Siyaad Barre ay kaga tagtay, hadday tahay dhul bannaan iyo dhul dhisanba, waa loo tartamaya.
Xerada milatariga cid kasta oo hunguri kaga jiro, cid kasta oo damaci kaga jiro, cid kasta oo soo weerarta ama soo hujuumta, waannu ka soo hor jeednaa, waannu noo cambaaraynaynaa.
Maanta waa ogtihiin oo qayladii ugu dambeysay xerada militariga wajaahadiis bay ka soo baxaysaa. Geedh bay shadheen militarigu samaysta, waxay sanad xaydaamkii ciidanka qaranka soo wada xidha oo toosiya. Waxaa la sheegayaa maamulka gobolka inuu leeyahay dubuqaada geedhkii ciidanka qaranka, iyadoo laga dhex dayayo dhul. Nin kastoo dhul halkaa ka dayaya waxba ka heli maysid baynu leenahay.
Warka naga soo gadhaya saraakiisha ciidanka qaranka iyo shacabka ku xeeran ee xeradaa dusheeda, waxaa la sheegayaa in dowladdii hoose ay weerar caddaan oo qaawan ku hayso. Waxaannu leenahay cid kasta haddaan xusbiga Waddani nahay waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ciddii halkaa hunguri kaga jirto dubulqa hungurigiinna.
Waxaannu leenahay waar idin cuntami mayso xerada milatarigu, idin cuntami mayso. Dowladda hoosena waxaanu leenahay adar xilkiinni wuu dhammaaday, qof xilkiisii dhammaadayna ma iibin karo halkan. Waxaannu leenahay haddii aad ka deen weydaan oo waxaa waddaan ka deen weydaan, kacdoon shacab baa dhici doona oo aanu kaga saari doonno waddanka.
Dalka waxaa imika haysataa dowlad militariya oo dee weliba xeryihii militariga iyo maxaanku idhaahdaaye wixii danta guuda iyadu siday doonta ka yeelaysaa, oo badh la iibinayo, badh sifo ka qaldan loo isticmaalayo. Waxaasoo dham imika waa waxyaabaha waddanka ka jira.
Halkani waa xerada 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco ay kaga sugan yihiin. Saaka waxaa laga bilaabay dhismaha xayndaabka ciidanka qaranka Somaliland, balse dowladda hoose ee degmada Burco oo amar ka soo baxay ayaa sheegtay in dib loo raro xayndaabkani, islamarkaasina ka badan 10 mitir dib ay u qaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Arrintani ayaa ciidanka qaranku ay u arkaan in maayarka dowladda hoose ee degmada Burco uu wado qorshayaal uu ku iiminayo dhulka danta guud.
Maayirka magaalada waa ku khaldanya deerkan ciidamada loo dhisayo inuu farageliyo, waa ceeb, wax meesha yaalla maaha.
Maaha markii horeysay ee maayar Muraad uu iibiyo qaybo ka mida dhulka danta guud. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.